Ka baxayna.
Sigalee asii sagantaa haceeti minaamin minaamin warruma kaleessa geeraraa ture, warruma kaleessa qeerroo jirtaa qeerroo bitaa.
Inta ka badan lama hadlayno. Qof xanuunsan lama hadlayno. Waa ka baxnay.
Dara dhegeyste boqorow, igu soo dar bal group.
Maya, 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 maya. Acuudu billahi min shaitaan.
Gruubka maxaad ka doonaysaa laba dumar sheegtay?
Acuudu billah, kuwa soo soy waaba xanuunsan tahaba, kuwa soo soy walaalay.
Qofuu qatar alle ku dhacay oo Ilaahay amarkii uu dhintay ee maxay leeyihiin geeridiisa ku haysana.
War kuwiiseese noogu dar xantaa noo soo ogaatay.
Ilaa ambaraaraa la geeyey qofkaas, waa la soo baara, xataa layskama tuugin.
Waa ka baxay, ma raba gabdho.
Horta, boqorow.
Maxkamadaanu hala ilaaliya qaynuunkeeda.
Maya, maxay ku
Maxkamadan adigana ku eexame, iyagana u eexamayso, fiiri.
Bas bas, ayaan iska dhaaf.
Dabeecadaha maxkamadda ay leedahay, maxkamadda inay abuurto.
Geeridiisa sabab u ahayd, maxay ka keentay micnaha? Aniga sidaa ugu naxay, Ilaaha loo sheegtay.
Fiiri, maxkamadan uma samaysna inay abuurto problem. Maxkamadan waxaa loo sameeyey in problemada lagu xalliyo. Qof kasta oo yimaado asoo faraxsan oo jirkiisu uu dareemayo istiriix inuu naga tagaan rabnaa. Ma samayno inaan qofka aan annaga problem abuurno, qoysas dagaalaan, ilmeed la isku qabsado. Ma abuurno waxaas, buuq maa waxaan abuurno. Annaga waxaan abuurnaa inaan wax xalinno. Waa ku xallina caawa, cunugaaga diyaar ku yahay. Waxaan kaloo wiigan kuu diraynaa dhakhtar. Haddii lagu soo hubiyo inaad wax balwada lahayn ood okay tahay, tigid baa lagu jarayaa, fiisa lagu soo saaraya, maxkamaddaa bixinayso, cunugaagiyaa lagu ballaminayaa, waa u tegaysaa, hoteelka lacagta lagaa bixinayaa, waa la soo joogee, adiga iyo ehelkan soo wada hadlaysa.
Haye. Insha Allah.
Wixii kaloo aad naga rabtay maxay raadinaysa?
Waxba, khayr Allah.
Maxkamaddu saasay ku daw.
Ayrow roodo taleefankeeda anigana ii soo dir bismillah.
Daahirow, arrin tagtay oo soo dhammaatay yaa lasoo faagfaagin la iska xiro.
Midda kale maxkamad culus baan kuu hayaa. Haa, gabar dhan baa waxaa lagu gubi rabaa aashito oo guri kale lagu hayaa oo ninkeedii raadinayaa. Gabadhaasna badbaado u baahan tahay iyo maxkamadii.
Balaayun bay sheegtaa kuwiisa balaayun bay sheegtaa.
Ma keennaa maxkamadda? Haa, si toosa maanta qolkayga kuusoo sheergareeyey, waa imaan weysade.
Maxkamaddan waa Maxkamaddaani already saacaddaa laga bilaabo Habar Jecel Dhulmaantaa maamulayso.
Waa ka xishooday. Habar Jecel iyo Dhulbaanta midna maamuli maayaan ilaa wiilkii gabadha loo keeno.
Soo saar Dhulbaanta, Habar Jecel waa lagama maarmaan.
Haa, gabadha horta hala wado Masar, hala geeyo horta wiilkii Isaaq iyo gabadhii Hawiye horta ha kulmaan markaasay.
Okay, wax kaloo maxkamadda akarta ma jiraan oo codsanayso?
Maya.
Lacag buu soo dirnaa.
Intaasoo keliya lee sameeyo.
Waayo, sidaa kale nolosha okay buu ku taha?
Alxamdulilah, hooyaa la jooga, alxamdulilah, waxba igama halayso.
Maasha Allah. Ayaanay habar yar wax ma ku dhahaa? Hal wax ma ku dhahaa?
Meeshaa ku baatana anaa person.
Dhegayso.
Number qoftii wax hay maatay qoftii wax.
Hee habar.
Way joogaan, hoosay fadhiyaan.
Leila, haddaa joogta hay soo qor, hay soo qor.
Habar yar macaan, habar yar macaan, wax kasta oo lagugu yiraahdo waxaa ka muhiimsan aragtida wiilkaaga. Xanaaqin.
Maya. Maya.
Xanaaq waxbuu kaa haleynaa.
Maya. Islaanta weyn waxay ku hadlaysa geeridiisii aad soo faahfaahaysa.
May iska dhaaf, isdarbaali. Bes bes bes.
Soo laabo, soo laabo, ayaan soo laabo.
Iska ilow, iska ilow.
Ayay Qodobka 49, qodobka 49 ayay.
Iska ilow.
Qodobka 49 ilaaliya.
Hala ilaaliyo.
Don't interfere private. Meeshaa tubaraac ma aha.
Ayaana waa kuu duceynaynaa habar yar.
Haddaa rabtaa inaad tubaraacdaan, qol soo furaysin. Maxkamaddu shimbir waaqleyn ma ogola.
Atigaa daayaraa kuu hadlay. Soo markaa wiilkaaga waa lagula soo hadalsiinayaa.
Article 49 hala ilaaliyo. Respect. This article is very strongest article
Sheekadaadana waa soo
Kuwii soo sug.
and it's very
Ayaanay waa ka Daahirna uu gala sheekadaadii, waanaan ku hubaa Daahir qasab way lagula hadlayaa.
Leyla, wax soo qor haddaa joogtid.
Na walaal yara sug bal, uu Daahirna uu la hadlayaa, ilmahaaga waa lagula soo hadalsiinayaa.
Hadde walaale, adigu mayaanyuur baa tamse bisad? Walaale.
Deena walaal yara sug bal, haya gabadhaan la hadalna horta, hadal badanidaas.
Ii sheekeysta, laakiin tubaraac shaha aan soo qaadana.
Hadde waayahay Manaale, hadduu wiil kula dhashay igu darsade, waayahay.
Dee wiilkaa ila dhashay mayl gabadhan waa inankayga, inanka eedada waayo hooyadii. Maxaa kaa qaldan?
Bal Ana yar ku darsade, yara suga bal.
Aniga waa idin caawinaya, laakiin lay dhibin, please.
Manaal waa eedo macaan wallaahi. Dhiigga waxa waaye waana xaqsoore.
King Galafo.
Manaale.
Manaal aan siina hal mar waa ku siinaynaa Manaal.
Aniga in qol la caayo ma rabo.
Mar ii dhiiba bal, anaa aan kala gooya bahashe.
Waayahay, may anigu waaban kaa baxaya, ada idinkaa kala goyn doonaa. Bal walaal wax yar isug. Ayaanay falowga ii soo celi walaal. Horta marka hore ma ayaan talow ku ahay mise maxaa dumaashadii baa tahay?
Anaa nambarkeeda kuu soo diraya, hay la ii soo qor isla aada.
Nambarkeeda ii soo dir bes haye insha Allah biidnillahi alkariim.
Warka waa dhamaatay warkii.
In adeerkaa bay dhashay dee mana in adeerkaa bay dhashay.
Horena u soco. Ilaahay walaal
Manaale hay ii soo qor nambar cusuba, telefoonba telefoonaan geliya WhatsAppke.
Haye waayahay. Ayaan Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa caafimaad sareecana adigoo
Maya, dagaalka ha dhamaado.
Aamiin.
Rooday, maxaa dhacway ka tegay? Dagaal baa sii socda weli. Gabadha way xanuunsantaan kuri ka rooday, ka bax gabadha. Amarka qaado.
Jooji ku dhar wadadan muudka geli.
Ma sheegin, Ilaahay baa saa igaga sarreeya inaana been sheegin waan soo
War waa ku aaminsannahay, dhegayso Roodo, aniga hadalkayga maqal. Roodo, maxkamadda waxay ku amraysaa hadhow ay soo wac inaad telefoon ka bax, Roodo.
Manaal ku dar gruupka, Manaal ku dar, Daahiro.
Inaabti wartaadana dayactiro.
Roodo.
Roodo lambarkeeda isoo tuur.
Roodo, maxkamadda waxay ku amraysaa qadka ka bax. Roodo, qad ka bax, ka bax qadka, demi. Nasro waxay ku amraysaa maxkamaddu demi telefoonka. Nasro, amarka qaata, demiye telefoonka, hala demi. Maxkamadda kama shaqayso buuq. Haye, demi Roodo, demi. Ah. Maxkamaddu ma ogolo.
Hadda hadallada inta u fiicnad.
Life aan ku jiraa, madaxweyne, life aan ku jiraa, ku soo qabanaya madaxweyne.
Kiinkiiba hadal walaal, haddaba adigu hadal, waan kaaga baxay.
Ah, mila maqlayaa marka hore?
Gabadhii ay soo wacaysa Nasriin.
Haa, kinka ku soco, lagu maqlay.
Taa haba la hadlin baniyo taas mid
Warku waa idin salaamaya.
Ayeeyo, gabadhii wacdeen
Waa jooga dee, aynu annagana hadalka dhiibanay.
Leyla hoosay joogtaa dee, way joogtaa qolka. Leyla ee gastiga soo gal.
Hal qofna ha noo dega, hal qofna ha noo dega, insha Allah.
Deji walaal, aniga deji, aniga
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya.
Aniga deji.
Leyla, wax soo qor, wax soo qor, aniga gastiga ma arkay, wax soo qor.
Haye, aniga deji, qacmaha wax ku hayaaya.
Haye, haye, Manaal, haye. Leyla, wax soo qor haddaad joogtid.
Kinki ku soco oo la hadal gabadha. Ayaan baa la hadli rabta soo maa?
Aad u weyn, aad u weyn. Iyadan doonaya inaan kelmad idhaahdo. Horta haba marka hore soo dhawow. Kiiskaagu
Daahiro, dhig joojina waa lasoo qorayaa. Alla fudeed badan.
Ah, kiiska waa soo wadaaya kuwiisoosay hore carabka iga daaya. Marka hore horta soo dhawow qabo. Kiiskaagu meel dheer ma jiro. Marka hore horta waxaa weeye inaad isdejiso. Reerkaasi runtii si yaroo gobannimo leh bay u hadleen. Muhiimadda aad adigu halkan u joogtana waxa weeyaan, waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta marka ugu horeysa in ilmahaagii aad ismaqashaan oo aad wada hadashaan oo codkiisii aad maqasho. Marka xigana waxa weeye wixii iyagu ay sheegayaan inay jiraan iyo in kale markaa la xaqiijiyo, kadibna falkii aad ilmahaagii adiga ku heli lahayd in la helo.
Sax.
Wixii basta ah ee laga soo gudbay, qofka bini aadamka ahi dee waa xanuunsan karaya. Aniga hadda kula hadlaya hataa waa xanuunsan karaya, muhiim ma aha. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye waa today, maanta. Anigu waxaa ii muuqanaysaa qof caafimaad qaba, fiyow, u diyaarsan in ilmihiisii muxuu ahaaye dee korsan kara, baxnaanin karaya, hooyo wanaagsan inaad tahay baa ii muuqanaysa. Laakiin qofku sidaasuu ahaan jiray wax micno badan oo ay samaynaysaa ma jira. Iyagaa xanuunsan karaya, anigaa xanuunsan karaya, qofkaas xanuunsan karaya. Laakiin waxa laga hadlaa waxa weeye, war today anigu waxaan ahay hooyo ilmaheedii ku filan, Ilaahay dee imtixaamay, imtixaankiina kasoo gudubtay oo dee caafimaaday. Ilmahaygii inaan muxuu ahaye aynu ismaqalno, kadibna aan helaan idinkaga fadhiya. Muhiimaddu waa intaa ma marka I hope dadkii hadda hadlay kulley si qurux badan bay u hadleen. Ilmahaagii adaa 9 bilood iyo sugoodii calool kusoo waday, adigii baa xaq u leh. Dee haddii aad xanuunsatay iyagu ay baxnaaniyeen, intii aad kasoo caafimaadaysay ay baxnaaninayeen, ay meel wanaagsan geeyeen oo ay wax kuu bareenna, dee way ku mahadsan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya, hadday hooyadu halkan joogtay ay leedahay anigu ilmahaygii anigii baaba dhabarka u dhiganayo oo dee doonaya, dee waxaan u malaynayaa sabab kale inaanay jirin. Marka cid ilmahaagaasi waxa weeye haysan karaysa ma jirto habo. Ilmahaagii ugu dambeyn waa rajeynaya inaad heli doonto, laakiin inta processka uu socdo, insha Allahu tacaala, waxa weeye adigu isdeji.
Insha Allah.
Biidni illaahi tacaala kiiskaagaasina waa guuleysanaya, ilmahaaguna meel bay kula wada joogi doonaa mustaqbalka.
Insha Allah. Insha Allah.
Midda labaad ee Daahir waan ku daray waxa weeye inantaasi in dhiig joojin loo sameeyo dee.
Ayay Leyla wacay, please.
Leyla waa joogtaa, gastiga ku jirtaaba.
Daahir waa mashquulsan yahay kulley ma maqlayo.
Qoraal ha soo qorto, qoraal sabuurada kusoo qor ku dheh, gastiga waa naga xiran yahay maaragtay.
Ha, Leyla wax soo qor, soo qor, hoos u soo qor.
Maxaa ugu qorna? Ani waa ii furan yahay update oo kaa rabaa inaa ku samaysida kuwinsuusu.
Leyla, Leyla Daynila may update uma baahna TikTok.
Leyla Daniel wax soo qor.
Update wuu ku samaysan yahay.
Layla Dayruus aa ugu horeysa saaran.
Danile, Leyla Danile.
Ya, waatana oo sawirka weji kafee u saaran waa soo qabtay.
Ah, Leyla Daniel.
Maayadaa fiiriya.
Ah, iyada waa.
Masaxanta amuud noo gal Leyla, marka kuseesha waa kuu saarantaha gabadha xabiibti. Waxaan ayaanay gabadhaada yarta waa haysataa miyaa mise hooyaa Haysataa?
Hadda ayaan mala fasaxa, Daahiran sugeynaaye.
Waa heestaa gabadheeda.
Ayaan inuu fasaxay
Adimaa haysatid mase hooyada ayaa haysa, xabiibtii?
Leylo, maamadiina waa kula joogtaa soo maaha?
Gabadha yar hooyaa heeso.
Hooyaa haysa, okay, haddee
Follow back soo insha Allah luuqaynu ka wada hadli doonaa.
Hay walaal.
Ilmahaasi muxuu hadday Gaaljecel yihiin gabadha aad dhashay laftirkeeda waxa weeye hoos u wada hadli.
Waa wiil gaal jecel kaloo Gabadhaada oo adeer u yahaye.
Haa, soo dhawow marka.
Haa, gaal jecel waa dirisamo, waa gabadheeda reer Beledweyne waay.
Yaa adkaatay markaas. Follow back soo dhe adiga insha Allah aniga hoos aynu ka wada hadli doonaa.
Waa lagu soo galay adkaatay. King Lambo ama adeer u noqotay
Adkaatay.
Abti maxaa u dhahdaa liidhahooyaahe sabuuradii?
walaalkaa u dhalay.
Yaa
Sabuuradii waxaa liidhayaa kingi maxaa abti u dhahday?
Magaca lama raacina, magaca lama raacina, habarteer aabeed lama raacina.
Gabadha meel kale ma jirno, anigu nin Gaal Jecel oo dirisamaanahay, marka hoos baynu ka wada hadli doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Haa.
Gaala jecel samow.
Gabar yar oo qurux badan waaye, maasha Allah.
Maxaa ugu jirta dagaalka dagaalka gala marka dagaalka.
Boqorkaan sugeynaa gabar yar oo qurux badan waaye. Naag bulwadla maba waay kama naag bulwadla saan u yasiibi lahayd.
Asalay gabadha u dhalatay. Gabadha u dhalatay.
Naag bulwadla saan uma yasiibtee.
Maba yeelaba xataa moogtaa gabadha su-aal qaladaa la weydiiyaa jirta moogtahay oo la dhahay balwadaas ma yeelato.
Haddee dumaashi waa naag lagula qabo ma ogidaa
Mayay dhihi rabta moogtaa haabay tiri markaad mayana gadaal bay ka tiri hadda waxaas soo qoray.
Fiiri, Waxaas dhib ma lehe. Gabadha yay u dhalatay asale?
Gabadha waa Abgaal Cusmaan Waceesalaahay tiri Cali Gaaf.
Yaa.
Gabadha ani laba jeer ba igama fogo.
Ayaanay masaxanahay Abgaalaa tahay soo
Waa lagu soo galaa yey.
Haa, Caligaaf ahaa Waceesla.
Waceeslaa tahay Cali Gaaf, hooyadaana waa ogaadeen.
Hooyadeen ogaadeen waa haa.
Habaryartay baa tahay, soo dhawow marka.
Geesinimadaasaan ka gartay iyo ina cadcadki tahay. Jah.
Horta Kaale, waceeslaha maxaa loo dhahaa Abgaalo waceesla soo habar gidir ma ahayn?
Yaa. Aniga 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 waxaa kula ah yaa meesha kula saaran.
Siisa.
Haa, maasha Allah.
Wallahi inay Waa fariid ilmaha Ilmaheena kama tagna ma ogida, waa ku dul dhimanaynaa leh.
Soo dhawow adeertay. Waa ku dhimanaa Waceesla hataana.
Ilmo ma tuurno, ilmana kama tagno, inay xanuun leh naga qaado maahine.
Habaryartay baa tahay, soo dhawow habaryar, hooyaday waa Cali Gaafi, soo dhawow habar macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow habaryar macaan.
Hay, waa dhawahay, waa
Dhalasho meel kale anigana ilma isaaqaa leeyahay.
Gabadha waa habaryar maahane, gabadha waa in adeer tahay, waa naag habar gidire. Haa, waceesluhu waa habar gidir mogta Galmudug.
Waa aad iyo aad si toosa.
Malagu sheeg maayo malagu sheeg.
Abgaalkana waa la
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Walaahi ilbaxa Abgaal waceeslaha Abgaal la'aanaa
Anigana anigana caruur isaaqaan leeyahay, ma fahamta? Caruurteeda reer waqooyi waay yaa.
Ee Abgaalka Isaaq intoo iska soo gaaraaba dhahay iyo malamana way dhashay, abaayana hadda way dhashay. Waxaan Malaba
Aniga ilmahayga isaaq waay, haa.
Habar gidir iyeeba guursadaanba waceesla maahane
Manaan habar gidir maahan, waceeslahaana sheegaya, ani Abgaalan sheegaya, Isaaq intay isku soo gaareen waaba yaabanahay.
Waa Garxajis abbaa.
Calafka keena.
Garxajiskaan aroosnaa.
Garxajisaaba tihiinba ka warneen.
Yes.
Ayada hooyadeed gabadha hadda ayaanita hooyadeeda laftirkeeda waxay tira daale.
Isaaqa ay dhaleen tiri anoo ogaadena Isaaq leedahay ayay
Soomaali waa isku dhex.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Guurka xuduud male, jacaylka xuduud male, walaalayaal.
Aad iyo aad waa sax, habar gidirta waa isguursadaan.
Habar yar Ayaa niita haddii gifti lagugu soo diro ma kala bixi kartaa?
Maya, ma garanaysi loola baxo.
Ma taqaano.
Daayira u bixinaa dee teleefon nambarka.
Haa.
May waa rafaad, waa rafaad, waa rafaad.
Adeer Daayira Adeer Daayira lambarka la haysaa.
Soy soy meel kale u wadanaa, suga suga, soy soy isbo meel kale u wadanaa, iyada dhiig joojin yariisa daahiraa siinaa.
May, arrinkaasi hoos baynu u gelaynaa, waa dhammaynaynaa iyo daayay.
Maya, insha
Dumaashiga ayaa jooga, Kingi Lofa kula wareegay.
Gabadhaan intee noo soo noqota iyadoo caafimaad
Kingi loo marna habaryaraa u taa marna waa dimaashiga.
Gabadha iyadoo caafimaad qabto inay nagu soo noqoto maxkamadda iyadoo cunugeyga waan heystaa, ducadiina waa la ii aqbalay inay dhahdo u wada duceeya hooyo waaye Ilaahay maaragtay.
Kingi Lofo ilaa habaryara miya maba ogeene.
Inaga waa la
Ay waraabiso bisad ayaa janno lagu galay. Qof bini aadan oo bashar oo hooyo ah oo 8 bilood ooyaya, qofku ila hashana laleeyahay maxay ka qaadi kartaa, maxay ka qaadi kartaa lagu leeyahay, maxaad samaynaysaa haddii lagu maxay ka qaadi kartaa? Ani waa run, waxba kama qaadi karta, laakiin halkan waa the most powerful court, the civil court, voiceless voice of the voiceless, dadka aan codka lahayn codka siinaysaa. Maxkamadan balaayada ay qabto waxaa weeye laba arrimood. Labada arrimood ee lagu dhali kara: Ingiriisku ma hadasho, Hordeesku ma hadasho, Faransiisku ma hadasho, Sawaaxili ma taqaano, Etoobiyaan ma taqaano, Carabi ma taqaano. Maxkamadaani waxaan af Soomaali ahayn ma taqaano. Problemka ugu weyn waa taas. Labo, maxkamadan problemka ugu weyn ee haysta waxaa weeye daqiiqad kastay
Soo gaabi, soo gaabi boqorow.
Daqiiqad kastay sida Habar Jeclada u fududaan kartaa maxkamaddan, daqiiqad kastay sida Dhulbahanta u waalan kartaa.
Adkaat.
Niyahow, kiis adagaa lagu wadaa, xilli dambe waaye. Gabadhan Leyla Dayniila wadato noo weyney, maamaa la joogto ee bil haysay.
Gabadha marka hore intaana weynin kiiska iga dhaadhici.
Kiiska ayadaa lagu dhiibayaa.
Noo sheegtay intaan la weyneyn maxay ahayd gabadhu, xaggee joogtaa, informationkeeda ma kula eg tahay inaan la soo baari jiray gabadha aan la soo baarin soo sooyaad maxkamadda soo gelisay automatic maxay ammaanka yaa sugaya soo sooy.
Leylo, u dhiib maamada. Hadde aniga dee soomafiya meesha kuma fadhida dee.
Hordhac, hordhacaa rabnaa, hordhac ku soco.
Hordhac waa diyaar, haa, hordhac waa diyaar.
Fariska.
Leylo ma joogtaa? Leylo, habar yar, muud ka soo bax Leylo. Habaryar u dhiib telefoonka, habaryar u dhiib.
Haye, ho.
Aye, la hadal marka muuda ku gal. Qofkii kasoo baxa dhulkan dhigaya ama muuda saar.
Maya, jooji, qof dhulka dhigi, jooji, keligii tarsamada.
War waa booteenaya, waa booteenaya, waxaas afka iga tahay.
Jooji. Haye.
Hadda adiga la hadashidaa.
Leyla,
Leila maahan, waa qofka ku
Horta waxa marka hore adiga informationka si inta ayaga hadlin adiga iga dhaadhici meesha maxaa ka jiro horta ifahansiya adiga kuisoo sooy.
War maamadan waa la qabay, nin baa qabay, ninkii ayadaa isku dhacay. Waxbaa adiga arrimo waaweyn baa jiro iyadoo kuu sheegi doonto. Adi anyway.
Haye.
Gabadhan hadda Leyla la dhaho gurigeeda joogtaa oo bil waxyaabaha waxbana ha qarini, waxoo dhan u wada sheeg insha Allah.
Waxaan rabaa bismillahi raxmaan raxiim. Leyla Daniel, maqlaysaa?
Haa.
Adiga iyo qof kula joogo qof magaciis ma sheegi kartiin.
Okay.
Qof qabiilkiis ma sheegi kartaan.
Haye.
Waxaan rabaa inaa ii sharaxdaan kaliya kiiska idinkoo qofna magaciisa sheegin, sababta la soo baarin ee macluumaadkiina ma hayo. Maxkamadduna intay qof xaqiis u doodo inay qof xaqiis ku xadgudubto ma rabto. Maxkamaddu faafreeb baa lagu sameeyey. Waxaan rabnaa noo sheeg, noo sheega maxaa dhacay.
Ayad ma kugu dhiiba?
Haa.
Ha, iyaduu dhib, magaceedana u sheeg, magaceedana ha sheeg.
Ayadaa sheegaysa.
Asalaamu calaykum, Daar Calisow.
Wacalaykum salaam.
Walaalow, qofkaa dhibanaha oo ku rabtay waa aniga.
Kow.
In muddo ahaan dhibana ahay.
Maxkamaddu mamnuuc wey in laga ag hadlo dadka inta wax kuu sheega. Maxkamadda mamnuuc wey markaa maxkamadda joogto waxyaabaha dhismiis lagu samayn kara.
ila
Dadka kaa hoos hadlaaya ha joojiyaano. Adaan kula hadlayna, anaga ruuxama lama hadlayno.
Haye, ila hadal.
Haye, inoo sheeg, maxa yaa taa adigu?
Cabar Giir.
Xagee joogtaa?
Xamar.
Magacaaga maxaa leedaha?
Farxiyo Abshir.
Maxaa kaa hadlaysan?
Walaalow, qof dhibanahana.
Yaa ku dhibay?
Nina qabo.
Oo aan ku furno weli ku qaba?
Haa.
Xaguu joogaa?
Xamar.
Muxuu ka shaqeeyaa?
BL.
Waa darawal.
Haa.
Maxaad maxkamadda uga baahneyd?
In lay caawiyo, qof walaal oo waxaysanaa nahay, ammaankeeduna uusan caadi ahayn.
Ninkii telefonkiisa soo dir ku qabay.
Taleefon caadi oo Hormuud u isticmaalaa.
Muu ku biilo waay?
War wooba ii hanjabaaba, wooba idilaaba, waa ku dilaahow leeyahay. Maxaa bil la isku gaaraa horta? Waaba idilaaba, aashii tuucaa ku wataa, naftaydiyaa halis eh. Cawaba gurigaan ku weyda, cawada gurigaan ku weyda, berri waa loo soo sheegaa, waa isoo weeraraa. Wal tol iyo walaalana ma yaqaano, wax waalidkiina waxbuu ka qaban waaye.
Arrintaas maxkamadda horta ma samayso, qof iskama caawiso.
Haye.
Waxaa dhici karta aad u malayseen qalad, aad fahamteen. Maxkamaddu qof ay soo baartay ee xaaladeedu xun tahay oo laba dhinac la isu soo dhegeystay kadib ay qofka caawisaa.
Haye.
Sidaa darteed kiiskaaga hooliya la geliyey. Waa inaad ninkii aad soo dirtay nambarkiisa, ninkii aad ka cabanaysa aan soo dhegeysanaa, adigii dad lagu soo dira lagu xaqiijiyaa ama aa lagu soo baaraa, kadib ay maxkamadda gelaysaa.
Diyaaraan u ah.
Waxaa kaloo lagaa rabaa haddii ammaankaaga oo halis yahay warqadda booliiska saldhigaad ka dacweysay inaad keensato.
Diyaar waa.
Kadib maxkamaddu haddii lagu arkay in arrintaas serious tahay, waa lagu caawinaya.
Diyaar waa.
Waaya.
Cabashada laakiin ma dhegeysatee ninka waxa ka cabanayso, kadibna asagaa dhegeysatid.
Yah. Maxay ka caawinaysa?
Cabashada horta iyada inaa ka dhegeysatid.
Waxay ka bilowday gabadha hadalka, waxay ka bilowday in lay caawiyaan rabaa.
Maya, arrimaha wuxuu ninka kugu sameeyey ka hadal dee aad ka cabanaysa ninka, ilaa hadhow markuu Daahir uu waco ninkii, asagana cabashadii adi aad dhiibatay, asagana inay cabashadii loo sheego, la yirahdo gabadhii kaa soo cabanayso oo saas iyo saas iyo saasay wax u jiraan.
Haa, Daahir ha iga dhegeystaa warkayga.
Sheekada usoo bilaawe.
Daahir warkuu iisoo googoynaa sooma.
Haye, haye, sheeg.
Walaalow macaanow, ninkan horta wuu i dilay. Korkayga midatooreeyo gelgelshay, waalidkiyaa isku soo baxay, warkii hoosaa loo dhaqo, waxaa lay nin naagtiis waa isdilaana, gurigaada joog. Sidiiyaan ku joogay. Cawadii dambe unta korontadii jaray uu yiri waaba ku gubaaba. Waan cararay, 3 biloodaan ka maqnaa. Kabacdi aabbaa yimid. Aabba haddoo yimid wuxuu yiri, waryaa, gabadhan haddaad dhaqaydana dhaqan wanaagsan ku dhaq, haddaadan dhaqayna ii fur. Aabbow tuuray ula soo baxay, uu yiri, iga gada madaxeeda. War kaa gadan maayee ii fur. Maya. Okay, aabba wuxuu yiri laba askariyaa la wacay, aniga alaab meesha iga tiilaa la bixiyey. Haddii la bixiyey waa lagu kala tegey, laakiin dalaaqa ma dhicin. Sidii aan ku baxay. Kabacdi aabe waa la qabsaday, waxaa la yidhi Abshirow gurigaa tagtay, waa soo dudumiday, kolley tolaa qabsaday. Wuxuu ninka aniga inta iri gabadhii xalaan wadaa ee tuuray iila baxay, xal meeshaas uma haaye, haddaad adinku xal ka keenaysaan xal ka keena, oo maxay ahaatay adinku xal ka keena, adeeryaal iyo eedayaala tihiin, annaga markaan bal nagu quusi oo annaga noo daaya. Aabba la dhah. Aabba haddii la dhahay, aabba isagoon joogin oo arrintii asagu aanu wadina, waxaa isoo waday adeer iyo ina adeer iyo eedo aabba la mataan eh. Gurigiyaa la i keenay, waxaa la warniyahow, cabaadkaada iyo dacwadaadu waa badatay, gabadha annagaa kuu keenay, maxay ahaatay, iska nabadgeli oo dhiiggeeda ka nabadgala, haddii aadan la dhaqmi karin haddaba noo fududay oo ayaanan isku xumaanin. May maqlee, Daahir?
Waa ku maqlayaa.
Markii saas la yiri wuxuu yiri maya, waa dhaqanayaa, waa waxaas, waa iska daynaya, waa kaasaa haye. Ayaan ka bacdi ninkaa nin balwad loo ahay, ninaan maskaxdiisu aan caadi ahayn oo ahay, arrimo bili-aadanimo ka baxa oo maxay ahaatay hadda diintaba aan shaqo ku lahayn oo ugula kacay. Aabihiis oo guriga dhinac uga noolaa, war adeer, saasaa i haysata, adeerow macaanow, saddex habeenba baryo iyo tuugmaa waagu iigu baryayey, adeerow arrintan maxaad ka qaban kartaa? Adeer wuxuu yiri maandhaay shalana waxna kama qaban karin oo inuu i kala riday oon askar doontay inta alaabtaada bixinayo waad ogeed, haddana waalidaa ku keeno, kaligaa iskama imaan, waalidkii ku yimi iyo keensaday oo meesha ku keenay, asagaa iga adima badane waco. Waaye waxaan adeer barnaamijkaas waxaan hayn amaad haydaa? Maya uu yiri. Waaye adeer, waa guurahaan saakaba haddoo baxo anigu nafteydan la carara. Haddaba maan dhahay gacalis, wuxuu yiri anigu waxba kaama qaran karo, anugu gabadhaan dhala dilay, anugu waalidnimo iyo aqoon, iska bax. Sidii aan u baxay, Shacbaanaan baxay, Shacbaan oo 10 aan baxay. Shacbaan inta laga joogana waa aad taqaanaa. Waa cararay oo waxaan degay meel la yiraahdo Weydow agteeda ah oo Haydhaafin la yiraahdo. Sow lambaradeeda meelaha u raadinayo intay degtay kala lahay, markii dambe kaamkii uu soo helay. Dagaal iyo wuxuu igu soo qaaday aashito iyo budad iyo balaayo, isagoo niman aaskulis.
Maxaa ku dejinaya adoo naag Habar Gidir? Maxaa kaan ku dejinaya?
Idhegaysa hadda, aniga nafaa i dejisay, waa iga daba yimid kaamkii oo iga daba yimid.
Adoo meeqa jiraataa?
Aniga?
Ah.
Aniga 40 sanaan jira, 40, 40, 40.
Carruur maxaa u leedahay?
Waxba uma lihi, cunug dhicis ahaan u dhala bis.
Carruur kale carruur ma dhashay weligaa?
Haa.
Aaw carruurtaadi?
Waa jooga.